بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidu maahayleda waxay tidhahaa waa jiray fanka iyo suugaantu waxa weeyaan gantaalaha cadowga daafaca, waana gantaalaha nolosha iyo wadajirka Somaliland ama Soomaalida meel kastaa joogtee shantabe nabadooda jecel. Waxaan idiin marinayaa in yar, ma gabyaayo, laakiin tilmaanaan idiin siinayaa. Hees yaroo macaanna waan idiin saari doonaa. Waxa weeyaan nabadgelyada nimanka maanta ka hadlayow, ilaa Ingiriis baanu ka soo hadlayn. Tii u dambaysay Xaaji Bariis, Allah u naxariiste, iyo Faysal Cali Waraabaha fadhiya iyo Yuusuf Maygaag iyo Xasan Habane, waa afartaas iyo afar fannaan baanu ahay. Bin Ceeri Gaabo ilaa Lawyacadiyo Saylac meel aanaan marini ma jirin. Sigaanu shirkii ku soo guddoominay. Waxaanu dadka waxay noo daba socdeen oo aanu isu dhex soconnay oo ay noo masruufayeen oo noola talinayeen waxay ahayd in la gaadho shirkii Jigjiga ee Somaliland beeluhu ka heshiiyeen. Markii dadku aanu aragnay inay qasmayso, tala qasmayso oo maryo alool iyo la kala baxay, maxay ahayd, iyo Maleesiya iyo waxaynkaas, ayaanu aniga Aadan Tarabi waxaanu samaynay riwaad la yidhaahdo "Nin kastaaba ha daale, nabada dawaa aan nabad ahayn uma hayna dalkeenna, dabna waa orayaa kala daaya dadkeenna." Burcaanu ka dhignay. Xaaji Maxamed oo masaajidka haystay baana siiyey amblifayradii wixii. Waxaan idiin sheegayaa halkaasay nabaddu ka bilaabantay. Waxaa ku xigtay markii la isugu tegay Jigjiga, waxaanu dhignay riwaayaddii la odhan jiray "Aan heshiinay horta yaa cola". Bal waxaad ka soo qaadaa dadkaa iminka fadhiyo la yidhaaho waa col, waxna iskuma hayaan. Taasaanu daweynay, "Aan heshiinay horta yaa cola". Waxaa ka dambaysay riwaayaddii ahayd "Waddan iyo Jacayl way wada socdaanoo" aanu reerkii dadkii Hawd jiray oo dhan soo xidhay, soo xidhin. Waan idin salaamayaa macaa madaxweynaha iyo ummadda halkan timi baa. Somaliland, Somaliland ha noolaato. Horaa loo shaqeeyey, hore nabadda horaa looga shaqeeyey, iminkana aan ka shaqayno. Ayaynaan xusbiyada maqlin, siyaasiyiinta ayaynaan maqlin, wixiina waalaya ayaynaan maqlin. Waar dalkeenna yar iyo calankeenna yar iyo nabaddeenna yar aan haysano. Heestiina wata soo socota. Asalaamu calaykum waraxmatullah.